Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA waxay dekedda weyn ee Muqdisho kula wareejisay deeq gargaar ah oo ka dowlad ahaan uga qayb qaadanayaan gurmadka loo sameynayo shacabka Soomaaliyeed ee haatan wajahaya xaaladaha bini'aadantinimo ee ka jira gudaha dalkeenna. Deeqdan gargaar ee maanta lagu wareejiyey guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa iskugu jirta qeybaha kala duwan ee raashinka, waxaana lagu talagalay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee danta yar ee ku nool gobolka Banaadir iyo gobollada dalkeenna. Xaflad kooban oo ka dhacday gudaha dekedda Muqdisho ayaa safiir ku-xigeenka safaaradda Imaaraadka ee Soomaaliya, Mudane Seef Cali Al Rashaash, wuxuu deeqdan ku wareejiyey guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, waxaana goobjoog ka ahaa goobtaas mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adda maareynta. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa u mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo xusay in iyagana ay gaarsiinayaan dadkii u baahnaa gargaarkan.
Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan kala wareegno raashin ay dowladda walaalaha Imaaraadku ay ugu talagaleen dadka Soomaalida dhibaataysan oo abaaraha iyo colaadaha la daaladhacayo. Waa uun waa maalmo kalentoodan kala wareegayno. Runtii muddo dheeray ay soo wadeen camalkan, waana ku mahadsan yihiin runtii. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaysan dowladda Imaaraadku kaliya kama samaysa raashin kaliya ma dhiibto, waxay dhiibtaa horumarintay ka shaqaysaa. Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, haddii inaan u sheego, annagu ka SODMA ahaan raashinka markaan la wareegno waxaan gaarsiinaa dalkoo dhan. Hadda raashinka aan halkan ka dhiibnay dhulkoo maray, wuxuu joogaa Maxaas iyo Moqokori. Waxaan kaloon samaynaa runtii conflictyada iyo meelaha dhibaatada ka jirto sida Laascaanood oo kalentood, dhaawacyadana waa ka soo qaadnaa, daawooyinka waa geynaa, raashinkana waa geynaa. Macaali Safiir, soo dhowow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Thank you very much for your support, and we are always appreciate Somali people and Somali government, your government and your people always are with us. Thank you very much. You're welcome.
Safiir ku-xigeenka safaaradda Imaaraadka ee Soomaaliya, Seef Cali Al Rashaash, ayaa sheegay in mar walba garab joogaan walaalaha Soomaaliyeed, deeqdan ay ugu talagaleen dadka nugul ee danta yar ee colaadaha iyo abaaraha iskugu darsameen.
بتوجيهات سيدي صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان رئيس الدولة حفظه الله، وبالتنسيق مع مؤسسة خليفة بن زايد للأعمال الإنسانية، تم إرسال مساعدات غذائية إلى جمهورية الصومال الفيدرالية الشقيقة، وذلك لمحاربة الفقر وشح المياه التي تمر بها الجمهورية، ولما لمكانة خاصة للجمهورية لدى القيادة الرشيدة بالدولة، سيتم تنسيق العديد من المساعدات وإرسالها في المستقبل العاجل، وشكرا.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Imaaraadka ee Soomaaliya ayaa intaasi kadib waxa ay kormeer ku tageen xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, iyagoo mid mid u kormeeray xarumaha xaruntan, si gaara waaxda qaran ee gurmadka degdega ah iyo dhammaan xafiisyada xarunta hay'adda maareynta. Booqashada kadib, guddoomiyaha hay'adda iyo safiirka ayaa yeeshay kulan gaar ah, iyagoo ka wada hadlay xaaladaha bini'aadantinimo ee waddanka ka jira iyo sida dadkaasi Soomaaliyeed gargaar loo gaarsiin karo. Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.